Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano haboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee raamintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa: maxaa ka soo cusboonaaday safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinnimadii shalay ee uu ku tegay dalka Qatar? Ilaa iyo hadda maxay tahay sababta loo qaabili layahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay yihiin ceebaha dul hoganaya madaxtooyada Somaliland? Muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloon war weyn idinka hayaa, saaxiibayaal, aqoonsiga Ingiriiska uu siinayay Somaliland oo war weyn kasoo cusboonaaday. Qaybta dambe waxaan idinku maqashiin doonaa safiiradii dhowaan loo magacaabay dalkaasi oo hadlay, islamarkaasina sheegay inay soo dhicinayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xiisad ka taagan SSC Khaatumo. Hogaanka SSC Khaatumo hogaamin lahaa ayaa si weyn lasugu hayaa. Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya, mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkay isla marayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan muuqan idinku jalbeebin doonaa. Waa anigoo Cabdiwahaab Cirguje. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinnimadii shalay iyo safar waxa ku tegay dalka Qatar, isla markaasna waxa uu gaadhay caasimadiisa Dooxa ee dalkaasi Qatar. Sida ay baahisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu soo koobay keliya safar shaqo inuu halkaasi u tegay, laakiinse ilaa iyo hadda safarkaasi oo ay kasoo wareegtay in ka badan 48 saacadood, waxaa dul hooganaya ceebo aad u waaweyn. Islamarkaasina madaxtooyada Somaliland maadaama ay sheegtay in dowladda Qatar ay ka heshay casumaad rasmi ah, ilaa iyo haddana aan la qaabilin Somaliland, waxaa madaxtooyada dul hoganaysa ceebtii ugu weyneed oo ah in safarka madaxweyne Ciro laga been sheegay, islamarkaasina shacabka Jamhuuriyadda Somaliland war aan raad lahayn ay madaxtooyadu soo baahisay, kaasi oo ahaa in Qatar ay ka heleen casuumaad rasmiya, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ay ka qaaday diyaarad u khaasa oo Qatar usoo dirtay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa sababta loo qaabili layahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkasta oo dadka siyaasadiisa la dhexsan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku tilmaameen nin siyaasiya oo qunyar socda, haddana dadka siyaasadiisa mucaaradka ku ah waxay iftiiminayaan waxyaalo badan oo madow badan ku jiro in safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weli casuumaad rasmiya ka helin, isla markaasina madaxweynuhu halkaasuu iska tegay. Waxayna dad badan aaminsan yihiin dhaqaale halkaasi lagu tegayay inay ka roonayd in waxyaalo kale lagu maareeyo, isla markaasina diyaaradda lacagta lagu karaystay, huteelada la degayo inay ka mudnayd in waxyaalo kale bulshada loogu qabto, maadaama ayna Somaliland safarkaasi casuumaad rasmiya helin. Qatar ilaa iyo hadda ma ay qaabilin. Waxaan ognahay inay Qatar saldhig u tahay Soomaaliya, isla markaasina xiriirkay ugu sarreeyay uu la lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haddaba Dooxa degan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waxa uu ku nool yahay dalka Qatar oo si weyn ayaa loo booqray, waxaana ay dadka qaar sheegayaan in Qatar ay tahay garoon Soomaaliya iska leedahay oo kale, isla markaasina ayna ahayn inay Somaliland booqato. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu qirayaa taageerada hagar la-aanta ee dowladda Qatar la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina waxa uu xildhibaankaasi iftiimiyo Rambo lagu magacaabo inayna Qatar ogolayn kala goyitaanka Soomaaliya, isla markaasina ay u taagan tahay qaranka Soomaaliyeed oo mid ah, isla markaasina ay doonayn in la kala qoqobo Soomaaliya, isla markaasina Soomaaliya iyo wixii soo dhaweysanayaba ayna mudnayn inay Somaliland xidhiidh la samayso. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisa waxaa kasoo wareegtay 48 saac ku dhowaad, ilaa iyo haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid qaabilaad kamuu helin. Waxyaalaha shakiga gelinaya safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay madaxtooyadu markii hore shacabka u sheegtay in Qatar casuumaad rasmi ah ka heshay, diyaarad khaasa oo Qatar usoo dirtayna ay qaaday. Marka la qaabilayo dal, isla markaasina loo soo diro diyaarad khaas ah, waxaa looga hor yimaadaa garoonka diyaaradaha ee dalkaasi leeyahay, isla markaasina mas-uulka dalkaasi tegay qof u dhigma ayaa yimaada. Ha yeeshee ilaa iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday waxa ay degan yihiin hoteelo ku yaala Dooxa, isla markaasina siday ilo xogagaal ah sheegayaan.
Qarashaadkoogaba iyaga ayaa isku qaba oo jeebka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga bixinaya. Safarkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tagay dalka Kenya oo dariskeena, maalmo kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaabilay. Walow natiijadii safarkaasi ka soo baxday ay ahayd mid Somaliland wax badan u taraysay, haddana Qatar oo saldhig weyn u ah Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliya si weyn u barbar taagan, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tagay. Waxaa la aaminsan yahay weji nooceeya ayay u fur doontaa xiriirka Qatar iyo Somaliland? Qaabilaad nooceeya ayaa lagu qaabili doonaa madaxweynaha Somaliland, mise madaxweynaha Somaliland sidaas ayuu dalka dib ugu soo laaban doonaa iyadoo aan la qaabilin? Waynu ka warsugi doonaa, waxay wararna waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta waxaa casumaad heerkeedu sarreeya lagu sameeyey safiirada Somaliland ku matali doona dalka Ingiriiska. Dhowaan mid ka mid a xildhibaanada dalka Ingiriiska kuwooda ugu tunka weyn ayaa waxa uu khudbad fagaare ka jeediyo ku sheegay inay Somaliland mudan tahay in kalkan la aqoonsado, isla markaasina Ingiriisku aqoonsado. Waa kan safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay soo dhicinayaan aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Awal Ilaahay baa subxana watacaala inoo mahad celinaya dhammaanteen. Hadda Ilaahay kadibna waxaan u mahad celinayaa munaasabadan aynu ku maamuusayno ee ku sharfayno safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Maalintii la iskaa imarayey safiirka Siciid Biixi, inan habli xisba ka mida baa iskaa imaraysay. Markaa waxaa ku Siciid oga ku soo koobaya. Aad iyo aad baan markaa idin mahad celinayaa sida mool isu nahay. Waxaan mahad celinayaa saaxiibka guddoomiyaha xisbiga Waddani Axmed Afire, oo runtii ay mudan tahay in loo mahad celiyo oo la ammaano, la bogaadiyo. Xisbigan suurtogeliye caawa in xilalkan aynu halkan ku xusayno ay ka dhasheen. Dhiig iyo dhicaan buu u dhaawacmay, shilal buu u galay, wuu jajabay. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay subxana wataala uga baryayaa inuu barakeeyo. Maayir ku-xigeenka saaxiibkay Khaalid Xasan Xaaji Diiriyo oo waqti badan soo wada shaqaynayna isna waa bogaadinayaa. Madax dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan halkan caawa joogana iyagana aad iyo aad baan u mahad celinaya. Anigu runtii waxaan sii joogay magaalada Burco, safiirkuna shalay buu yimi. Markaa macal anigu waxaan ka mid ahay soo dhaweeyayaasha safiirka. Waan uga soo horreeyey magaalada meel baan joogay, shalay intuu isagu inoo yimi. Markaa waxa weeyaan soo dhaweeyaashaan waan ka mid ahay. Intaa marka ka imaado, waxaa naloo igmaday inaanu danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka shaqayno. Waxaana loo diray dal ka mida dalalka ugu waaweyn caalamka. Waxaana loo diray dalka Somaliland yaqaana iyo aan Somaliland loo sharaxayna garanaya. Dunida imika waxaa la yidhahdaa Yurub iyo UK. Markaa dalka UK wuxuu la siman yahay ama uga bardhigmaa qaaradda Yurub ee dhowr iyo labaatanka dal ay isu tegeen. Dalka intaa leeg baa runtii naloo xil saaray. Dalkaa waxaa jooga jaaliyad reer Somaliland oo ilaa afar qarni ama afar generation joogay, dad reer Somaliland ka soo qayb qaatay markii aynu doonay Ingiriiska inaynu ka xoogno. Dad joogay iyo dadkaa dhalee baa nagaga horreeya. Waxaa joogay dad reer Somaliland oo markii halgankii hubaysnaa ee sanan aynu daalintii Afweyne kula dagaalamaynay qayb ka ahaa halgankaa socday. Waxaa naga horreeya jooga dad reer Somaliland oo 34kii sanee u dambeeyey Somaliland dhismaheeda iyo qorshaheeda qayb ka ahaa oo u taagnaa. Runtii dad Ilaahay subxana watacaala u diray weeye. Waxaa naga horreeya xildhibaano la yidhahdo saaxiibada Somaliland oo iyaguna qadiyada Somaliland u taagan. 2 maalmood ka hor qoraal 38 bog ka kooban oo Somaliland si fiican u sharaxaya ayay u gudbiyey baarlamanka dalka Britain ama dalka UK. Jaaliyad runtii sharfan oo qadiyadda Somaliland ay ka go'an tahay ayaa naga horraysa oo hortaaya soo shaqeeyey. Annaguna intii tamartayada iyo intii aanu qaban karnaba iyo waxaanu xoojin doonaa dhaqdhaqaaqa socday ee aqoonsiga Somaliland lagu raadinayo. Maanta dunida inteeda badan waxaa ka socda dareen Ama dabayl caafimaad oo arrin qadiyadda Somaliland lagu xoojinayo. Madaxweynuhu safaro badan uu galay, caawana safarkuu ku maqan yahay. Ujeeddadiisu siduu horay u ballan qaaday waxa weeye qadiyadda Somaliland in albaab walba loo garaaco. Innaguna dhammaanteen, qof xil hayay, qofaan xil hayninba, taas baynu ka shaqaynaynaa. Waxa aynaga maqanin xaqa u leenahay inaynu soo dhacsanno oo raadsanno ayaanu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee carriga Ingiriiska ku sugan oo aan runtii nasanin oo aan daalin. Xafiiska laga wareegi doono ee magaalada London waxaa ku yaalla hool aan ka fogeyn, meel u dhow ku yaalla. Mar aanu shir ku qabsanna waxaa naloo sheegay 1960-kii, habeenkii xorriyadda aynu qaadanay, jaaliyadii joogtay inay munaasabad sidan oo kale dabaaldega ay ku qabsadeen. Marka waxaad arkaysaa in waqti badan laga soo shaqaynayey xiriirka Somaliland uu leeyahay dalkaanu tegayno. Annagoo Ilaahay subxana wa tacaala kaashanayna, dadkayga sharafta reer Somaliland oo mid oo isku duuban kaashanayna, waxa aanu insha Allahu samayn doonaa annagu intii tamartayada waxaa nalagu tuhunsan yahay inaanu qaban karayno inaan waxba ka agran doonin. Ilaahayna waan la kaashanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.